Fadhigii ay saaka yeesheen golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada ayay wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay hor keentay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 oo hore ay u ansixiyeen golaha wasiiradu. Ugu horeyn, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa sharaxaad ka bixiyey miisaaniyadda 2020. Miisaaniyaddan ayaa tii kal hore ka badan 18% sida uu sheegay wasiirka maaliyaddu.
Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880,098, taasoo ka badan tii kale hore 18%.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa su'aalo la xidhiidha miisaaniyadda weydiiyey wasiirka maaliyadda.
Dhowr iyo labaatankaa sannadood waxaanu kari weynay lacagtaa qaadka ee aad sheegtay inaga baxda ee dhowrka boqol ee milyana inaynu madax samayno ayaynu kari weynay. Halkana mashaariic horumariyaa ku jira. Miyaanay ka wanaagsan in lacagta la isku geeyo oo meel lagu qabto wax ka soo noqdo, haddii arigii taagan yahay, haddii aanaynu lahayn wax soo saar kale, midho lahayn? Aniga waxay la siyaasadda inay noqoto siyaasad waddanka laguma dagaal baa ka dhici kara Khaliijka iyo mantaqada baabacaas. Marka waa inuu noqdaa wax reserve inoo ah oo dowladda jaarka aynu nahay 100-ka milyana ee lacagta inaga qaada qaadka siyaasadda loogu talagalay inaynu ku joojinno. Talada dambi kuma liidin ilaa dowladihii hore sidaasay ahayd. Marka arrintaa maxaa laga qaban karaa?
Jirta inagu mujtamac ahaan waxaynu nahay mujtamac ku nool wax dad kale ay soo saarteen. Anigu raashinkoo keliya waxaan qiyaasay dadka inoo shaqeeya ajnabiga ah si ay u soo saareen raashinkeena bakhaarada yaalla ilaa 250,000 oo qof oo amba Asian amba dee meel kale jooga ayaa inoo shaqeeya. Sidan kuma socon karo runtii. Cuntada miiska la soo saaro maalin walba 85% dibaddaa laga keenay. Innaka waa khudaarta yar baa laga yaabaa in weliba laga yaaba Ethiopia laga keenay inaan soo saarno. Marka waa arrin jira inaynu kor u qaadno wax soo saarka oo miisaaniyadeennana ay ka muuqato dadaalka nagu jira amba himiladeena wax la soo baxno. Keliya duruufaha nagu xeerin aawadeed ayaa runtii na xadidaya. Dowladda laftigeedu dhaqaalaha guud ahaan waxay ka qaataa ka soo gala 7% qura, 93% gacanta waxaa ku haya, maxaa waxaa ku haya gacanta qaybta gaarka leh ama private sectorka. Wax soo saarka qaybta private sectorka, amba xoola ha ahaado amba beer ha ahaado, inta badan looguma talagelin commercial. Wax commercial maaha, waxa weeye waa qof wuxunbuu beertaa in ku filan qoyskiisa, amba xaynta yar u raacda wuxunbuu ku filan tahay qoyskiisa. Marka waxaan u baahan inaan ka guuro arrinkaas baan u baahan oo maal gashano beeraha. Dadka maalqabeenkeenu halka mataqaana ay maalkooda ay gelinayaan soo dhoofi, sii iibi, ka macaash dhexdeeda. Waxaan u baahan inaan ku dhiirigelino runtii inay maalka gashadaan, dhulka geliyaan oo xoolaha geliyaan oo badda geliyaan oo macdanta geliyaan. Marka runtii arrinkaa tala badan baa nooga tala, waa sidan kuma socon karo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.